Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya William Ruto oo weerar culus ku qaaday kooxda Damul Jadiid, Kenya oo ku dhawaaqday tallaabo ka careysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiisyadii qarsoodiga ahaa oo la kansalay, iyo sidoo kale xiisadii labaad dal oo dib mar kale usoo cusboonaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Al-Ixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeyne, William Ruto ayaa weerar culus ku qaaday kooxda Damul Jadiid xilli mar kale uu dib u laba qarxayo dagaalka Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha cusub ee dowladda dalkaasi Kenya ee William Ruto ayaa mar kale qaaday tallaabo muuqata inuu ka careysiinayo koox maamulka Damul Jadiid, xilli gebi ahaan uu kansalay heshiisyadii ay hore wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta oo xilka waddankaas ka degay 2 bil ka hor. William Ruto ayaa kooxda Damul Jadiid waxa uu muuqataa markan in uu tijaabinayo awooddooda siyaasadeed iyo dagaalka ay la geli karaan, maadaama uu hore usoo arkay dagaalkii Farmaajo ula galay iyo sida barida uu Kenya dhulka ugu dhuftay, iyadoo mar kale uu tijaabinayo dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka ay qaadi karto. Islamarkaana wuxuu markan qaaday tallaabo muuqata mid ka careysiinaysa guud ahaan shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxay tilmaamaysaa in William Ruto uu sidoo kale qorsheynayo tallaabo kale oo weyn oo uu ku cunaqabateynayo gebi ahaanba xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Kenya, iyadoo gebi ahaan uu qaadacay heshiisyadii ka horreeyey ee uu la gaaray Uhuru Kenyatta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dowladda Kenya weli cadaawadda iyo ceelka u qabto Soomaaliya halkeeda uu taagan yahay. Kenya ayaa markan ku dhaqaaqday tallaabo ka careysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Tani oo mar kale muujinaysa kasbeyn siyaasadeed oo Kenya ku qiimeyneyso awoodda diblomaasiyadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii la geli karta dowladdiisa. Tani oo tijaabo u ah barbilowga dagaal cusub oo dhex mari kara Soomaaliya iyo Kenya. Sida la ogaaday, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa amar ku bixiyey in la adkeeyo dalku galka fiisaha la siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkiisa galaya. Si gaar ah qofka wata baasaboorka Soomaaliga ayaa la diiday in la siiyo dalku galka Kenya maalmihii lasoo dhaafay, sida laga helay saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka ee dalkaasi Kenya. Tallaabadan ayaa weli aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya, xilli reject la siiyey baasaboorro badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dalbadeen maalmo ka hor dalkugalka dalkaasi Kenya. Waa mid ka mid ah qodobadii heshiiska labada dal oo ay Kenya burburin ku sameysay, walow aysan weli ka hadlin sababta ay sidaa u sameyneyso, iyadoo muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay u xaniban yihiin helitaanka baasaboorradooda oo ku maqan dalkaasi, islamarkaana la diiday in la saaro dalkugalka Kenya ay doonayeen inay tagaan. Boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa ku nool gudaha Kenya oo qaarkood ganacsi ku leeyihiin iyo kuwo deegaan ahaan u degan, balse dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inay jawaab cad ka bixiso xanibaadda cusub ee Madaxweyne Ruto kusoo rogay Soomaalida dalkugalka Kenya dooneysay ee markan xayiraadda la saaray. Dadka qaar ayaa aaminsan in Ruto uu ka fiicnaa Kenya oo Kenyatta oo ahaa madaxweynihii hore ee Kenya marka loo eego, isagoo bilo xitaa xilka haya ayuu durbo bilaabay culays uu saarayo dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay tijaabo uu William Ruto ku doonayo dagaal cusub oo uu la galayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli loogaa dowladdii ee Uhuru Kenyatta sida nidaamkii Farmaajo ay u dagaalameen oo bannaan cidla ah loo dhigay dowladda Kenya, meel kasta oo caalamka ahna loogu fashiliyey. Hadda xaalka ayaa mar kale isbedelaya. William Ruto waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo uu ku cunaqabateynayo heshiisyadii ay hore u wada gaareen wadamada Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan xilligii muddo xileed dhamaadka ee Uhuru Kenyatta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga heshiis ay wada galeen.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in heshiiskan markii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ku degdegay oo Uhuru Kenyatta oo bil keliya u harsan tahay uu qalinka ku duugay heshiisyo fara badan oo Soomaaliya dhankeeda ka dhaqan galay, balse dhinaca Kenya weli aan ka dhaqan gelin. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dowladnimadeena Soomaaliya fudeyd badan uu hareynayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaadanayo heshiisyo qariska tuur ah oo qaarkood dhaawac weyn u geysanaya qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Heshiisyadii uu la gaaray Uhuru Kenyattana gebi ahaan waxay u muuqdaan in uu kansalayo William Ruto oo hadda ka faa'iideysanaya xilka madaxtinimo ee dalkaas oo loo doortay 5ta sano ee soo socota. Heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee ay wadagaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa gebi ahaan hadda u muuqda in ay fashilmeen marka loo eego tallaabooyinka uu qaaday Uhuru Kenyatta maamulka ka dambeeyay ee William Ruto oo gebi ahaan ku kansalay dalkugalka Kenya ee Soomaalida la siin jiray. Heshiisyadii ay hore u wada gaareen Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mid ahaa in la fududeeyo fiisaha ama dalkugalka Kenya, in Soomaalida ka baxaysa Muqdisho aan lagu ciqaabin Wajeer oo toos uga degaan Nairobi, iyo in Soomaaliya dib u fasaxdo qaadkii Kenya oo la xanibay, iyo heshiisyo kale oo la dagaalanka Shabaab iyo qodobo kale ahaa. Balse gebi ahaan waxay u muuqdaan in dhanka Soomaaliya ka dhaqangelin heshiisyadaasi, balse dhanka dowladda Kenya weli aysan ka dhaqangelin. William Ruto ayaa la sheegay in waaxda duulimaadka ee Kenya uu amar buuxa ku siiyey inaysan ogolaan dalkugalka Kenya in Soomaalida la siiyo, islamarkaana cunaqabatayn toos ah markan lagu soo rogayo dadka Soomaaliyeed ee u kala safraa Muqdisho iyo Nairobi oo ganacsiyo kala duwan ku leh. Dowladda William Ruto ayaa xitaa la sheegay inay qorsheynayso tallaabo u muuqata inay kusoo raafayso gebi ahaan Soomaalida ku dhaqan waddankeeda oo daara dhaadheer ka jeexday, qaarkood ganacsiyo waaweyn ku sameystay, kuwo kalena deegaan ay ku yihiin. Tallaabadan ayuu William Ruto xitaa doonayay xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya, balse waxaa hortaagnaa Uhuru Kenyatta iyo hay'adaha Qaramada Midoobay. Haddase wuxuu u muuqataa in William uu haysto jaanis uu gebi ahaan Soomaalida uga soo musaafurinayo gudaha waddankaasi Kenya. William Ruto oo la aaminsanaa inuu ka fiicnaan doono Uhuru Kenyatta ayaa markan ka xumaaday maamulkii ka horreeyay isaga, wuxuuna markan bannaanka u keenay cadaawadda iyo ciilka weyn uu qabo Soomaaliya oo 3 sano oo xiriir ah qaadka ay Kenya ka joojisay dalkan, islamarkaana dhaqaale dari baahsan u geystay dowladda dalkaasi, nidaamkii Farmaajona si weyn ay u dagaalameen. Wuxuuna markan ka argudanayaa dowladdan hadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr iyo toban jiho oo siyaasad qaldana isku furtay, fudeed badanna uu hareynayo madaxdeena qaranka, siday aaminsan yihiin falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Heshiisyadii Kenya uu la soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gebi ahaan u muuqday in daaqadda laga saarayo, William Rutona uu qaadanayo go'aan u muuqda mid keligiis ku saleysan oo uu dowladdiisa kula dagaalamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, xiisadda labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale dib u soo cusboonaatay, sida ay aaminsan yihiin falanqeeyaasha siyaasadda, waxaana la sheegayaa in haddii William Ruto uu fulin waayo dhammaan heshiisyadii uu horay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigan tahay u diyaargarowga Soomaaliya dagaal cusub oo ay la galayso Kenya. Waxaana tallaabada ugu horeysa ee Kenya lagu argudan karo qayb ka ah in la joojiyo qaadka mirooga oo hadda kasoo dega garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.